Laga bilaabo campaignkii Big Catch Up ee cudurrada dilaaga aynu ka hadlaynay. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Mudane Ismaaciil Axmed Garas, oo warbaahinta dowladda xafiiskiisa kula hadla, ayaa ka hadlay mudnaanta uu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Jubbaland, uu u leeyahay tallaalka ka dabatagga carruurta 5ta sano ka yar. Wasiirka wasaaradda oo si gaar ah fariin muhiim ah ula wadaagay bulshada reer Jubbaland ayaa sheegay in waalidiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool guud ahaan Jubbaland ay waajib ku tahay inay tallaalaan carruurta aan tallaalneyn ama kuwa aan loo dhammaystirin, kaasoo hadda si rasmi ah u bilaabeysa Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Mudane Ismaaciil Axmed Garas, waxa uu sheegay in tallaalka ka dabatagga carruurta 5ta sano ka yar uu yahay mid ubadka ka badbaadin doona khataraha la xiriira cudurrada halista ee waxyeeleyn kara carruurta, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in dadaal badan lagu bixiyo sidii loola shaqeyn lahaa tiimamka ka shaqeyn doona hirgelinta tallaalka.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo mashruuc ama campaign lagu qaadayo tallaalka ciyaalka ka yar 5ta sano. Sida aan la soconno, tallaalku wuxuu ka mid yahay guulaha waaweyn ee u soo hoyday caafimaadka bulshada, waxaana badbaadiyaa malaayiin qofood sanad walba. Tallaalka waxaa lagu ciribtiray cudurro dilaa ah sida furuqa, waxaana meelo badan oo adduunka ka mid ah looga dabargooyey cudurro badan sida dabaysha, jadeecada, qaaxada, gowracatada iyo cagaarshowga. Waddankeenna waxaa jira ilaa iyo 19kii ilaa 23ga hadda 24ka 1.5 million ciyaala oo 5 sano ka yar oo aan tallaal lahayn. Taas waxay keentay, maadaama looga mashquulay cudurkii COVID-19 oo waktigaas ahmiyaddii la siin lahaa tallaalka cudurradan oo ciyaalka ay wakhtiyadaas dhasha la siin lahaa aan la siinin, waayo cunugu markuu dhasho ilaa uu 5 sano ka yar yahay waa loo dhammaystiraa tallaalada uu u baahan yahay oo dhan oo cudurradan dilaaga aan ka hadlayno. Marka maadaama aysan suuro gelin in tallaalkii la siiyo wakhtiyadaa kooban, iyadoo la diidayay isu tagga bulshada iyo meelaha dadku ku kulmayaan, waxay keentay in 1.5 milyan oo ciyaal Soomaaliyeed ahi aysan helin tallaalkii ay u baahnaayeen. Haddaba si looga hortago dhimashada carruurtaas iyo cudurradaas oo cudurrada khatarta aan tallaalka lahayn, wasaaradda caafimaadka waxay bilowday xoojinta adeeg bixinta tallaalka, taasoo la rabo in lagu tallaalo carruurta ka yar 5ta sano ee aan weligood tallaal helin ama tallaal kuwa aan helin iyo kuwa aan loo dhammaystirin tallaalka ay u baahnaayeen. Sidaa darteed waalidiinta waxaan ku wargelinaynaa, waalidiinta iyo bulshada guud ahaan, waalidiinta, bulshada rayidka, culimaaudiinka, madaxda dowladda Jubbaland iyo guud ahaan madaxda Soomaaliyeedba, in ay ku dhiirigeliyaan dadka aan helin tallaalka, fursadda u helin tallaalka cudurrada aynu ka hadalno faraha badan, in ilmaha la tallaalo, in dadka loo sheego faa'iidooyinka tallaalka, in loo sheego haddii ilmuhu ay heli waayaan inuu khatar ugu jiro inuu cudurrada dilaaga ihi ku dhacaan. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad ka codsanaynaa, ku dhiirigelinaynaa, kala hadlaynaa waalidiinta dhalay ilmahaas wakhtiyadaa dhashay oo 5ta sano ka yar oon ama tallaal oo dhan lahayn ama tallaalkii loogu talagalay aan dhammaystiran inay tallaalka ilmaha siiyaan ayaan ku dhiirigelinaynaa.
Maxamed Ibraahim Washington, Raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, Kismaayo.